Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabaad uga barateen Aaga Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waa in la socodsiinaya qodobadaad ku maali doontaan iyo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Tigreega oo sheegay maamulkiisa inuu marayo heer uu deegaanka uusan maamuli karin, wuxuuna xayiraad markaa kusoo rogay saddex ka mid ah saraakiisha TDF, inkastoo garabka TPLF ee kasoo horjeeda ay gaashaanka u daruureen. Sarkaal sare oo sheegay Itoobiya iyo Eritrea dagaalkooda daqiiqad kasta inuu bilaabmi karo, labada dalna diyaargarow dagaal ay ku jiraan. Wakaaladda tirakoobka Itoobiya oo shaacisay tirakoob saadaala markaasi tirada dalka Itoobiyana gaaraya sheegtay 109.4 milyan oo qof, tirada raggana ay hoos u dhacday. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan koox hubaysan oo Bakistan ku afduubatay tareen ay saaran yihiin rakaab ka badan 450 qof iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa sheegay maamulka meel gaara inuu galay waa maamulkiisa ee xaalad uusan deegaanka hogaamin karin. Madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigreega, Getachew Reda, wuxuu markaasi qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo xaaladda deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu sheegay inay deegaanka Tigreega ka socdaan adhahdee tallaabooyin midnimada laamaha amniga iyo weliba shacabka wiiqaya oo shacabkana dhibaato u horseedaya. Dhibaatooyinka deegaankaasi ka jiray halka xal laga gaari lahaa waxaa deegaanka laga abuuray arrimo markaasi xaalad uga sii daray, ayuu yidhi. Arrimaha khaldan oo sida fudud markaasi kusoo bilowday waxay haatani marayaan deegaanka Tigreega inuu maamul kumeel gaar ah uu wada maamuli waayo. Tallaabooyinka khaldan ee socdana waxay markaasi ka mid ah in la isku dayay maamulka kumeel gaarka in la afgambiyo, aniguna haddii aan xilka wareejinayo waxaa markaasi loo maraa, buu yidhi, waddo sharci ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu baahiyey telefishinka deegaankaasi. Wuxuuna madaxweynaha sheegay waa Getachew Reda ee xoogaga doonaya inay afgambi maamulka deegaanka kula wareegaan ay xalay sheegeen hay-adaha dowliga ah oo ku yaala magaalada Maqale inay xoog ku qabsanayaan, balse digniin dhalinyarada deegaanka uga timid ay howsha ay damacsanaayeen hakisay. Dhinaca kale, Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreega, wuxuu xayiraad kusoo rogay saddex sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee Tigreega loo yaqaano TDF. Warqad xafiiska Getachew maalintii shalay ahayd ka soo baxday waxaa lagu sheegay sarreeyagaas Yohannes Walde Giorgis oo loo garan ogyahay John Madida, sarreeyagaas Masho Bayane iyo sarreeye guuto Migbay Haile in ay xayiraad markaasi madaxweyne la saaray. Madaxweynaha gobolka Tigreeg wuxuu markaasi ku daray saddexda sargaal in ay ka qayb qaateen dhaqdhaqaaqyada sharci darrada oo deegaanka ka socda. Xayiraadda saddexda sargaal oo maalintii shalay markaasi dhaqan gashay. Warqadda madaxweynaha waxaa lagu sheegay xayiraadda inay saraakiishaasi saarnaanayso ilaa iyo heshiisa is-afgarasho khilaafka laga gaadhayo. Saddexda sargaal uu madaxweynaha xayiraadda kusoo rogay waxay markaasi ka mid ahaayeen saraakiisha ciidan oo xilal muhiim ah ka haya taliska ciidamada TDF. Saraakiisha ciidanka gobolka Tigreega ayaa u muuqday inay markaa la safteen garabka TPLF uu Debretsion hogaamiyo, iyagoo sheegay Getachew inuu markaasi sharci darro ku joogo, halka Getachewna uu ku doodaya in uu ku yimid sifo sharci ah iyo weliba heshiiska nabadda ee Pretoria, nidaam sharci oo keliya ahna xilka uu ku wareejin karo. Xafiiska nabadda iyo amniga ee Tigray ayaa si adag markaasi uga soo horjeestay go'aanka maamulka kumeelgaarka ee Tigray uu markaasi shaqada kaga joojiyey saddex sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada TDF. Xafiisku wuxuu sheegay in go'aankani uusan waafaqsanayn nidaamka iyo weliba sharciga, islamarkaana uu yimid kadib markii la bilaabay tallaabo sharciya oo ka dhan ah dambiilayaasha. Xafiiska nabadda iyo amniga ee Tigray ayaa si adag u diiday go'aanka shaqa ka joojinta saraakiisha ciidanka saddex ka mid a, isagoo ku eedeeyay Getachew Reda inuu markaasi shaqo ka eriyayo dad aanu isagu magacaabin. Sidoo kale xisbiga TPLF uu hogaamiyo Debretsion Gabre Mikael ayaa si adag uga hor yimid shaqo ka joojinta ee uu ka tilmaamay Getachew Reda shirqool ka dhan ah kala dirista ciidanka Tigray. Deegaanka Tigray waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo sababay in TPLF, waa xisbiga deegaankaasi taladiisa hayee, ay laba garab u kala jabaan, sidoo kalena saameyntii ama khilaafkii siyaasadeed ee siyaasadda ku ekaa ay ciidamadu u gudbaan. Jenaraal Sadikan Gabratensai ayaa sheegay sida ay markaasi wax u socdaan marka la eego xilli kasta Etoobiya iyo Eritrea inuu dagaal ka dhex qarxi karo. Warkan oo aan kasoo xiganay BBC da laanteeda afka Amxaariga oo soo xigatay qoraal dheer uu jananka markaasi kaga warramay khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara, wuxuuna sheegay kala qaybsanaanta ka jirta hoggaanka TPLF oo weli taagan.
Ay dhici karto Etoobiya iyo Eritrea inuu dagaal ka dhex qarxo. Sadikan wuxuu markaasi ka dhawaajiyey inay jiraan xubno TPLF ka tirsan oo doonaya iyaga Isayaas garab siinaya inay Abiy Axmed xukunka ka tuuraan. Sarreeye guuto Sadikan oo haatani ah taliyaha ama taliya ku-xigeenka ciidanka ee TDF ayaa sidoo kale sheegay in gobolkaasi Tigreeg muddo dheerna usoo hogaamiyey oo soo hogaamiyana dhahda wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya. Wuxuu sheegay dagaalka Etoobiya Eritrea uu daqiiqad kasta markaasi bilaami karo. Hadalka ka soo yeeraya jananka ayaa sii xoojinaya walaaca laga muujinayo dagaal mar kale ka dhex qarxo Asmara iyo Addis Ababa. Abaabulka dagaalka Etoobiya dhanka Etoobiya waxaa ka socda ayay wararku leeyihiin xaalad diyaargarow dagaal oo u muuqda mid gabagaba maraya. Etoobiya tallaabooyinka ilaa iyo hadda qaadayna waxaa ka mid ah ayaa la yidhi waa midda koowaad ee ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo tababar uga soo dhammaaday xerada ciidanka Hawaash in loo qaaday dhinaca Cafarta iyo xuduudda Eritrea. Waa talabaad ee deegaanka Cafarta waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay gawaari ay saaran yihiin taangiyo iyo dabaabaad ciidan oo kusii jeeday jiidda hore ee Bure oo ku taalla xadka Etoobiya Eritrea ay wadaagaan kuna beegan dekeda Casab. Ta saddexaadna, Etoobiya diyaargarowgeed waxaa muujinaya ay wararku leeyihiin ku-xigeenka sirdoonka ciidanka Etoobiya ama military intelligence General Jamaal shir uu magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Cafarta kula yeeshay taliyayaasha guutooyinka ciidamada qaranka wuxuu ku sheegay Eritrea inay Etoobiya dhulka haysato, islamarkaana la joogo xilligii dhulka ay haysato xoog looga saari lahaa. Afaraadna, madaxweynaha deegaanka Cafarta Awal Arba shir uu la yeeshay dhalinyarada deegaankaasi Cafarta wuxuu uga baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka Casab lagu xoreynayo, isagoo markaasi Casab ku tilmaamay dhul ay Cafartu leedahay. Tashanaad ee u dambeeya ee muujinaya diyaargarowga Etoobiyan waxay tahay droneska Etoobiya oo xadka ay Eritrea la wadaagaan ee ku teedsan Tigreega iyo Cafarta saamin ka wado. Diyaargarowga dagaal ee dhanka Eritrea markayna eegnana, wararka ka imanaya dalka Eritrea waxay sheegayaan inuu jiro diyaargarow iyo abaabul ciidan oo aad u ballaadhan oo bilooyinkii u dambeeyey sii xoogaystay. Ta koowaad ee dhinaca galbeedka Tigray ee magaalada Humara waxaa markaasi jira dhaqdhaqaaqi ciidan, waana halka Eritreanku xoogga ku haystaan ee gudaha Etoobiya iyagoo kaashanaya xoogaga Fano ee Amxaarada. Labaadna, magaalooyinka Adigwala iyo Badme oo xadka labada dal ku yaala, Eritrea waxay keeneen guutooyin ciidamada lugta oo ay ka soo qaadeen xadka Suudaan iyo Eritrea ay wadaagaan. Ta saddexaadna, diyaaradaha droneska Eritrea in ay markaasi dul heehaabayaan xadka Tigreega iyo Eritrea, gaar ahaana aagga Zalambasa. Isayaas oo amar ku bixiyey ciidamada howlgalka oo ay markaasi da'dooda howlgabka andhahda ee da'dooda 60 jirka ka hooseyso inay markaasi xerooyinkooda ku soo laabtaan maadaama dalka uu dagaal isu diyaarinayo. Tashanaad ee u dambeysay muujinayso diyaargarowga dagaal ee Eritrea waa qalab looga hortagayo weerarada droneska oo gudaha dalka Eritrea markii ugu horreysay laga howlgeliyey. Bulshooyinka Cafarta iyo Tigreega oo ku kala qaybsan dagaal mar kale lala galo Eritrea ee gudaha Etoobiya ku nool ayaan la garanaynin dagaalka sida ay uga qayb qaadan doonaan. Dagaalka Etoobiya Eritrea dhex mari karo ayaa la sheegayaa inay Etoobiya hor bilaabi karto ka hor inta aan la gelin xilliga kulaylaha ee aagga Bure iyo deegaanka Cafarta kuna beegan ilaa iyo dhammaadka bisha Abriil. Dagaalka labada dal haddii uu markaasi bilowdo waa Etoobiya Eritrea wuxuu noqonayaa ayaa la leeyahay mid ay Etoobiya damaceeda badda ay ku raadinaysay ay ku hirgeliso ay Casab ku qabsato, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda u dhundaloola, halka dadka fikirkani kasoo horjeedana ay qabaan Casab qabashadeeda inay sahlanayn, Eritreana ay tahay dal ciidan xooggan oo ay markaasi midaysan yihiin leh, halka ay ciidamada Itoobiyana kala qaybsan yihiin, dagaallo jabhadeed ay gudaha dalkana markaas kaga socdaan oo dagaal kale ay niyad u haynin. Tirakoob qiyaas ah oo ay samaysay wakaaladda tirakoobka qaranka ayaa lagu sheegay tirada dadka Etoobiya inay gaartay 109.4 milyan. Tirakoobkani oo ah mid qiyaasa oo tirakoobka rasmiga oo la samayn doono hordhac u ah, waxay hay-addu markaasi sheegtay qiyaasta inay tahay mid miqyaas sax ah loo adeegsaday oo xaqiiqda u dhow. Tirakoobkii ugu dambeeyey Etoobiya laga sameeyey 2007-dii, tirada dadka Etoobiya wuxuu ahaa 73.7 milyan. Natiijada tirakoobka ee xilligani oo ah mid muran badan markaas xilligaasi aan dhahde waa 2007-dii oo muran hareeyey oo qowmiyadaha iyo diimaha ay tabasho badan ka muujinayeen, haddana natiijada tirakoobka oo aan waxba laga bedelin ayuu baarlamaanka meelmariyey. Waxyaabaha muranka ka taagnaana waxaa ka mid ahaa tirada muslimiinta oo tirakoobka 2007-dii lagu sheegay inuu yahay 33.3 milyan, tiradaasi oo ay si aad ah muslimiinta uga biyo diideen. Haddaba tirakoobka qiyaasta oo ay hay-adda.
Wakaaladda tirakoobka Itoobiya haatan shaacisa waxaa lagu sheegay xogo la yaab leh oo tirakoobkii ugu dambeeyey xogihii ku jiray wax badanna ka bedelan. Qiyaasta wakaaladda tirakoobka ay samaysay waxaa lagu sheegay deegaanka Oromada inuu noqday midka ugu koritaanka badan xagga dadka. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo la sameeyey 18 sano ka hor, Oromiya waxay ahayd 27 milyan oo qof, balse qiyaastani cusub tirada qoomiyadda Oromadu ay noqonayso 42 milyan ama 55% ay Oromadu markaasi korodhay. Deegaanka Amxaarada oo markaasi 2007-dii 17 milyan ahaa tirdadkiisu, haatan iyo 18 sano kadib qiyaastani cusub waxay wakaaladdu markaasi gaarsiisay tirada shacabka deegaanka Amxaarada 23.5 milyan ama 38% inay korodhay. Wakaaladda tirakoobka qaranka waxay markaasi ka digtay in la isticmaalo macluumaad keeda ahayn, iyadoo meesha markaasi ka saartay tirada guud ee dadka Itoobiya oo lagu sheegay ama lagu sheegayo 120 ilaa iyo 130 milyan. Hay-adaha iyo dowladdaba ay isticmaalaan tirada cusub ee qiyaasta oo ah 109.4 milyan oo tirada lagu sheegay 120 milyan oo waxba ka jirin. Soomaalida iyo Tigreega wax aad u yar ayaa ku biiray, sida wakaaladdu ay sheegayso qiyaasta cusub ee wakaaladdu samaysay. Sida qiyaasta cusub ee wakaaladda markaasi loo kala badsaday ayay xuquuqda dalka loo kala badsan doonaa, haddii ahaan lahayd doorasho, xildhibaano iyo weliba miisaaniyadda. Wakaaladdu waxaa kaloo ay sheegtay tirakoobka qiyaasta oo ay sameeyeen inay ku ogaadeen tirada ragga ee dalka Itoobiya inay hoos u dhacday. Ugu dambayntiina koox hubaysan ayaa afduubatay tareen rakaab ah oo ay saarnaayeen in ka badan 450 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, sida uu xaqiijiyey mas-uul sare oo ka tirsan waaxda tareenada ee magaalada Quetta ee gobolka Balochistan. Weerarkani ayaa waxaa sheegtay kooxda fallaagada ee Baloch Liberation Army ee loo soo gaabiyo BLA, taasoo dagaal kula jirta goonisutaagga gobolkaasi, iyagoo eedeeyey in markaasi khayraadka dabiiciga ee gobolka ay ka faa'iidaysanayaan dadda aan deegaanka u dhalan. Dagaalyahanada BLA ayaa weerar ku qaaday tareenka, iyagoo markaasi qarxiyey waddada tareenka ka hor inta aysan gudaha u gelin. Weerarka wuxuu markaasi ka dhacay deegaanka Sibi ee gobolka Balochistan ee xuduudda la leh Afghanistan iyo Iiraan. Tareenka la afduubtay oo lagu magacaabo Jaffa Express wuxuu ka ambabaxay magaalada Quetta isagoo ku wajahna magaalada Peshawar, safar qaadan lahaa in ka badan 30 saacadood. Kooxda BLA ayaa markaasi bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay si buuxda ula wareegeen tareenka iyo dhammaan rakaabka saarnaa, waxayna uga digeen ciidamada ammaanka inaysan isku dayin howlgal samata bixina, haddii kale ay markaasi ka dhalan doonaan cawaaqib xumo daran. Gobolka Balochistan wuxuu muddo dheer la daaladhacayay kacdoon hubaysan, iyadoo markaasi kooxaha fallaagada ah ee ay sheegtaan in dowladda ay si xad dhaaf ah uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ee gobolka, halka dadka deegaankana aysan wax faa'iido ah ka helin. Dagaalka gobolkaasi ka socda ayaa sii xumaanayay wixii ka dambeeyey 2021-kii markii Taalibaan ay dib ula wareegeen awoodda dalka deriska la ah ee Afghanistan. Xog ururin uu sameeyey xarunta cilmi baadhista iyo amniga Islaamabad ayaa muujisay in sanadkii 2024-kii uu noqday sanadkii ugu dhimashada badnaa tobaniyo sano, iyadoo markaasi weeraro kala duwan oo ay ku dhinteen in ka badan 1600 oo qof ay kooxaha hubaysan qaadeen. Dhowaan kooxda BLA waxay dileen toddoba qof oo ka soo jeeda gobolka Punjab kadib markii ay kala degeen bas rakaaba. Weeraro oo isku xirnaa oo markaasi lagu beegsaday dadka ka soo jeeda Punjab ayaa sababay dhimasho ugu yaraan 39 qof sanadkii tegey. Sidoo kale bishii November BLA ayaa sheegatay qarax ka dhacay saldhigga tareenada ee Quetta, kaasoo markaa ay ku dhinteen 26 qof. Saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal oo aad kala socoteen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayaan la socodsiinay. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, sidaa iyo nabadgelyo.